بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إذا السماء انفطرت.
Goortii ay dildilaacanto samada.
وإذا الكواكب انتثرت.
Goortii ay soo daataan xiddigaha.
وإذا البحار فجرت.
Goortii la burqiyo badaha.
وإذا القبور بعثرت.
Goortii la faagbaxsho xabaalaha.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Nafi markaas ayay ogaanaysaa waxay horumarsatay iyo waxay dibdhigatay.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟
Insaanow, maxaa kugu kadiyey Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala oo sharafta badan?
الذي خلقك فسواك فعدلك.
Allahaasoo ku abuuray oo haddana simay abuurkaaga oo ekaysiiyey.
في أي صورة ما شاء ركبك.
Allahaasoo isku kaa saaray suurad middeedii uu doonay.
كلا بل تكذبون بالدين.
War ka jooga, iska dhaafay, waxaad beeninaysaan abaalgudka.
وإن عليكم لحافظين.
Dushiinana waxaa ahaaday kuwa ilaaliyo.
كراما كاتبين.
Malaa'ig wan wanaagsan oo haddana wax qora.
يعلمون ما تفعلون.
Waxayna og yihiin waxaad samaynaysaan.
إن الأبرار لفي نعيم.
Kuwa baariyaasha ah waxay dhex ahaadeen shay la isu barwaaqeeyo dhexdiisa.
وإن الفجار لفي جحيم.
Kuwa dembiilayaasha ah waxay dhex ahaadeen jaxiimo dhexdeeda.
يصلونها يوم الدين.
Waxayna galayaan jaxiimo maalinta qiyaama.
وما هم عنها بغائبين.
Mana aysan ahaanin kuwa ka maqnaado jaxiimo xaggeeda.
وما أدراك ما يوم الدين.
Maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, abaalmarinta maalinkeeda?
ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Haddana maxaa ku ogeysiyey, Nabi Maxmedow, abaalmarinta maalinkeeda?
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا.
Waa maalin aysan u xanan karin naf naf kale waxba.
والأمر يومئذ لله.
Arrinku maalinkaas wuxuu u sugnaaday Allah subxaanahu wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
ويل للمطففين.
Halaag iyo waadi naarad waxaa u sugnaaday kuwa dhima.
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Kuwaasoo markay ka soo beeganayaan dadka dhammaystirta oo buuxsada.
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون.
Marka ay u beegayaan dadka ama ay u miisaamayaan dhima oo nusqaamiya.
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم.
Miyaysan malaynaynin kuwaas inay yihiin kuwa la soo saarayo maalin oo aad u weyn?
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Maalinkaas oo ay isu taagayaan dadka uunkan Rabbigiisa.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين.
Ha ka joogaan kuwa faajiriinta oo dembiilayaasha ah, kitaabkoodu wuxuu dhex ahaaday diiwaanka Sijiin.
وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم.
Maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, wuxuu yahay Sijiin? Waa kitaab oo la qoray.
ويل يومئذ للمكذبين.
Waxaa halaag iyo waadi naarad uu u sugnaaday maalinkaas kuwa wax beeniya.
الذين يكذبون بيوم الدين.
Kuwaasoo beeniya maalinka is-abaalmarinta.
وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
Mana beeniye maalinkaas ilaa mid walbo xadgudbay mooye oo haddana dembi badan.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Waa midka markii lagu akhriyay dushiisa aayadaheena oo yidhaahdo waa sheekooyin laga soo guuriyey dadkii hore.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Ha ka jooge, iska dhaafee waxaa daboolay quluubtooda waxay kasban jireen oo dembi ah.
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون.
Ha ka joogaana, ayagu maalinkaas waa kuwa laga xijaabayo Rabbigooda subxaanahu wa tacaala xaggiisa.
ثم إنهم لصالو الجحيم.
Intaas kadib ayagu waa kuwa galaayo naarta jaxiimo.
ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Intaas kadib waxaa la leeyahay kani waa midkii aad beenin jirteen.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
Ha ka joogaana, kuwa baariyaasha ah kitaabkooda wuxuu dhex ahaaday diiwaanka sare.
وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم.
Maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow diiwaanka sare wuxuu yahay? Waa kitaab oo la qoray.
يشهده المقربون.
Waxaana soo xaadiraya kitaabkaas kuwa la soo dhoweeyey oo malaa'ig ah.
إن الأبرار لفي نعيم.
Kuwa baariyaasha ah waxay ku dhex sugan yihiin shay la isku barwaaqeeyo dhexdiisa.
على الأرائك ينظرون.
Waxayna ku dul sugan yihiin sariir arooseed, waxayna fiirinayaan Rabbigooda subxaana wa tacaala.
تعرف في وجوههم نضرة النعيم.
Waxaadna ka garanaysaa wejiyaashooda barwaaqooyinka dhildhilaalkooda.
يسقون من رحيق مختوم.
Waxaana la waraabinayaa khamro saafi ah oo haddana la afxiray.
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Khamradaas afxirkeeda waa miske, kaas dhexdiisa ha u tartamaan kuwa tartama.
ومزاجه من تسنيم.
Waxaana lagu barxayaa khamradaas isha Tasniim xaggeeda.
عينا يشرب بها المقربون.
Tasniimna waa il durdurayso taasoo ay ka cabayaan kuwa la soo dhoweeyey.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Kuwa dembiilayaasha ah waxay ahaayeen kuwa ku qoslo mu'miniinta xaggooda.
وإذا مروا بهم يتغامزون.
Markii ay ag marayaan mu'miniinta agtooda waxay ahaayeen kuwa isu iljibiyo.
وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
Markii ay u noqonayaan ehelkooda waxay u noqon jireen ayagoo ku macmacaansanayo wax ka sheegga mu'miniinta.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Markii ay arkaan mu'miniinta oo meel joogo waxay dhihi jireen kuwaan waa kuwa lunsan.
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Mana loo dirsanin inay noqdaan kuwa ilaaliyo mu'miniinta.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
Maanta marka kuwa iimaanka laga helay waxay yihiin kuwa ku qoslaayo gaalada xaggooda.
على الأرائك ينظرون.
Waxayna ku dul sugan yihiin sariiro arooseed, waxayna fiirinayaan Rabbigooda subxaanahu wa tacaala.
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Ma lagu abaalmariyey gaalada waxay samayn jireen?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إذا السماء انشقت.
Waxaan ku dhaaranayaa samadda goortii ay dildilaacdo.
وأذنت لربها وحقت.
Oo ay maqasho Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala, laguna xaqsiiyo maqalkeeda.
وإذا الأرض مدت.
Waxaan ku dhaaranayaa arlada markii la taago oo la fidiyo.
وألقت ما فيها وتخلت.
Oo ay iska soo tuurto arlada waxa ku sugan oo ay isbannayso.
وأذنت لربها وحقت.
Oo ay maqasho Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala, laguna xaqsiiyo maqalkeeda.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Insaanow, waxaa tahay mid kadeedan kadeed ilaa Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala aad kala kulmayso, waxaadna tahay mid la kulmaayo.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Ruuxii la siiyo kitaabkiisa gacantiisa midigna lagu siiyo, kaasi waxaa la xisaabin doonaa xisaab aad u fudud.
وينقلب إلى أهله مسرورا.
Wuxuuna u laabanayaa ehelkiisa asigoo la farax geliyey.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا.
Amaa ruuxii la siiyo kitaabkiisa dhabarkiisa gadaalna laga siiyo, kaas wuxuu u yeerin doonaa halaag, wuxuuna gali doonaa naar hurayso.
إنه كان في أهله مسرورا.
Kaasi wuxuu ahaa markii ehelkiisa uu dhex joogay mid la farax geliyey.
إنه ظن أن لن يحور.
Wuxuuna u malaynayay in uusan soo noqonaynin oo aakhiro aan la keenaynin.
بلى إن ربه كان به بصيرا.
Iska dhaafee, Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa mid arka asiga.
فلا أقسم بالشفق.
Waxaan ku dhaaranayaa cawaweerta.
والليل وما وسق.
Waxaan ku dhaaranayaa habeenkii iyo waxa uu kulmiyey.
والقمر إذا اتسق.
Waxaan ku dhaaranayaa dayaxa goortuu dhammaystirmo.
لتركبن طبقا عن طبق.
Waxaad fuulaysaan oo aad maraysaan xaalad xaalad kale ay ka dambayso.
فما لهم لا يؤمنون.
Maxaa u sugnaaday kuwan oo aysan u rumaynaynin xaqa?
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Oo goortii lagu akhriyo dushooda Qur'aanka aysan u sujuudaynin.
بل الذين كفروا يكذبون.
Iska dhaafee kuwa gaaloobay way beeninayaan Qur'aankan.
والله أعلم بما يوعون.
Allah subxaanahu wa tacaala waa mid ogaansho badan waxay weelaynayaan oo qalbigooda ay ku haystaan.
فبشرهم بعذاب أليم.
Waxaad ugu bishaaraysaa, Maxamedow, kuwaas cadaab aad u kulul ugu bishaaray.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Laakiin kuwa iimaanka laga helay oo haddana ku daray camal wanaagsan, kuwaas waxaa u sugnaaday ajar iyo thawaab aan la goynaynin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والسماء ذات البروج.
Waxaan ku dhaaranayaa samada oo burjiyada u saaxiibka ah.
واليوم الموعود وشاهد ومشهود.
Waxaan ku dhaaranayaa maalin oo la yaboohay. Waxaan ku dhaaranayaa mid xaadir ah iyo mid la soo xaadiro.
قتل أصحاب الأخدود.
Waxaa la nacladay jeexjeexyaalka asxaabtiisa.
النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود.
Naarta asxaabteeda ayaa la nacladay, taasoo huritaanka u saaxiibka ahaa. Waxaa la nacladay waqti oo ay yihiin kuwa fadhfadhiyo naarta dusheeda.
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Ayaguna waxa ay ku samaynayaan mu'miniintu dushooda waa kuwa goobjoogyaal ah oo daawanayo.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Mayna qoonsanin kuwan gaalada ah mu'miniinta xaggooda ilaa inay rumeeyeen mooyee Allah subxaanahu wa tacaala, allihii khaalibka ahaa oo haddana la mahdiyey.
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
Allahaasoo u sugnaaday samooyinka lahaanshahooda iyo dhulka. Allah subxaanahu wa tacaalana wax walba dushiisana markhaati ayuu ka yahay.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Kuwa cadaabay ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah oo haddana aysan ka toobadkeenin, kuwaas waxaa u sugnaaday jahannamo cadaabkeeda, waxaa kaloo u sugnaaday cadaab wax guba.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
Kuwa laga helay iimaan oo haddana ku daray camal wanaagsan, kuwaas waxaa u sugnaaday jannooyin oo ay socoto hoosteed webiyaal, kaasna waa liibaan oo aad u weyn.
إن بطش ربك لشديد.
Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala qabashadiisa waa mid aad u adag.
إنه هو يبدئ ويعيد.
Allah subxaanahu wa tacaala asigaa wax bilaabo waxna soo celiyo.
وهو الغفور الودود.
Allah subxaanahu wa tacaala waa mid dhaafid badan haddana kalgacayl badan.
ذو العرش المجيد.
Waa midka u saaxiibkaa carshiga oo wanaagsan.
فعال لما يريد.
Allah subxaanahu wa tacaala waa mid samayn badan wuxuu doono.
هل أتاك حديث الجنود؟
Ma kuu yimaaday, Maxamedow, ciidamadii warkooda?
فرعون وثمود.
Fircoon warkiisa ma kuu yimaaday iyo Thamuud?
بل الذين كفروا في تكذيب.
Iska dhaafee kuwa gaaloobay waxay ku sugan yihiin beenin dhexdeeda.
والله من ورائهم محيط.
Allah subxaanahu wa tacaala waa mid ka soo koobay xaggooda dambe.
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Iska dhaafee kani waa Qur'aan oo haddana sharaf leh, wuxuuna ku dhex sugan yahay looxii la ilaaliyey.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب.
Waxaan ku dhaaranayaa samada iyo xiddiga habeenkii guureeyo. Maxaa ku ogeysay, Nabi Maxamedow, midka guureeyo habeenkii? Waa xiddig soo dusa iftiinkiisa.
إن كل نفس لما عليها حافظ.
Nafi ma ahaanin ilaa waxaa dusheeda ahaaday mid ilaaliyo.
فلينظر الإنسان مما خلق.
Ha fiiriyo insaanka maxay baa xaggiisa laga abuuray.
خلق من ماء دافق.
Waxaa laga abuuray biyo xaggooda kuwaasoo shubmaayo.
يخرج من بين الصلب والترائب.
Waxay ka soo baxaan biyahaas inta u dhaxaysa dhabarka iyo lafaha laabta.
إنه على رجعه لقادر.
Allah subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa insaankan soo celintiisa.
يوم تبلى السرائر.
Maalin ayuu awoodaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo celiyo, maalinkaas oo la muujinayo waxyaalaha qarsoon.
فما له من قوة ولا ناصر.
Maalinkaas uma sugnaanin insaanka wax awood ah iyo wax u hiiliyo.
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع.
Waxaan ku dhaaranayaa samadda oo celcelinta u saaxiibka ah. Waxaan ku dhaaranayaa dhulka oo dildilaaca u saaxiibka ah.
إنه لقول فصل وما هو بالهزل.
Qur-aanku waa hadal oo kala saaro xaqa iyo baatilka, mana ahaanin Qur'aanka mid ciyaar ciyaar ah.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
Ayagu waxay maleegayaan shirqool, aniguna waxaan u maleegayaa shirqool.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
U kaadi Maxamedow gaalada, u kaadi wax yar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
سبح اسم ربك الأعلى.
Waxaad nasaxdaa Maxamedow Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala magaciisa, Rabbigaasoo sareynta badan.
الذي خلق فسوى.
Allahaasoo abuuray makhluuqaadka, haddana simay abuurkooda.
والذي قدر فهدى.
Allahaasoo qadaray oo qorsheeyey, haddana addoommadiisa ku hanuuniyey wuxuu u qadaray.
والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Allahaasoo soo saaray daaqa oo haddana ka yeelay mid burbur ah oo madoobaaday.
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Waan ku akhrisinaynaa Maxamedow, mana ilaawaysid Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doono mooye. Allah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay waxa muuqda iyo waxa qarsoonba.
ونيسرك لليسرى.
Waxaan kuu fududaynaynaa Maxamedow dariiqadii fudeedka badneed.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Waani Maxamedow hadday wax tarayso waanada.
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى.
Waxaana waansamaayo qofkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqa. Waxaa ka fogaanaya waanada mid ayaan daran.
الذي يصلى النار الكبرى.
Kaasna waa midka galaayo naarta ugu weyn.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Mana dhimanayo naarta dhexdeeda, mana ku noolaanayo nolol fiican.
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
Waxaa liibaanay qofkii isdaahiriya oo xusa Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala magiciisa, haddana tukada.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Waxaad doorbidaysaan noloshan dhow, ayadoo ay tahay aakhiro mid khayr badan, haddana joogid badan.
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Tani waxay dhex ahaatay waraaqihii hore dhexdooda, waxay dhex ahaatay waraaqihii Ibraahim iyo waraaqihii Muuse.